Amorim laga ceydhiyey kooxda Manchester United. Yaa badbaadin doona kooxdan? Qoraal lagu sheeqay shaqo eryada Amorim ayaa u qornaa sidan: Ruben Amorim waxa uu ka tegay booskiisii tababarnimo ee Manchester United, iyadoo ay United ay ku jirtay kaalinta lixaad ee Premier League. Maamulka kooxda ayaa gaadhay go'aan adag oo ah in wakhtiga saxda ah ee isbeddel la sameeyo si kooxda loo siiyo fursadda ugu fiican ee ay ku gaadhi karto booska ugu sarreeya ee horyaalka. Kooxdu waxay jeclaan lahayd inay u mahad celiso Ruben Amorim kaalintiisii uu ka qaatay intii uu kooxda la joogay, waxaanu rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Sidaa waxaa lagu sheegay pages-ka kala duwan ee kooxda Man United kule warbaahinta kala duwan. Manchester United haddaba ayaa si lama filaana usoo afjartay waayihii Ruben Amorim, kadib markii uu si cad uga soo horjeestay guddiga maamulka kooxda, taasoo keentay tartan xoogan oo loogu jiro haddaba shaqada Old Trafford. Magacyo badan oo waaweyn ayaa galay tartanka, laga bilaabo halyeeyada Yurub ilaa maamulayaasha Premier League macalimiinta ah. Haddaba go'aan go'aamin kara masiirka kooxda islamarkaana keenaya hal su-aal ayaa jirta, taasoo ah: yaa badbaadin doona kooxda Red Devils? Ma Xavi Hernandez, ma Gareth Southgate, ma Enzo Maresca, ma Andoni Iraola, ma Oliver Glasner, ma Eddie Howe, ma Darren Fletcher, ma Jose Mourinho? Waa kee macalinka badbaadin doona kooxda Manchester United ee ku soo celin doona waayaheedii hore? Intaas waa intii Man United. Wararka kale ee aadka ugu doorka roon waxaa ka mid a kamarooyinka garoonka Real Madrid waxa ay qabteen daqiiqado cajiib ah intii lagu jiray ciyaartii Real Madrid ee Betis ee xalay 5-1 ku badisay, iyagoo muujinaya in Xabi Alonso, macalinka kooxda Real Madrid, oo ku qaylinaya Vini Junior, isagoo dalbanaya inuu hore u socdo oo uusan joojin shaqadiisa difaacaya weerarka. Muuqaalku wuxuu muujiyey xiisad cad, inkastoo kooxda ay si raaxo leh ay u badisay. Fariintu waxay ahayd mid toos ah: kartida keliya kuma filnaa. Daqiiqado kadib intii wuxuu sheegaya, Alonso ayaa beddel markiiba ku sameeyey Vini Junior, isagoo diraya calaamad xoogan oo muujinaysa inaan la aqbali doonin wax kasta oo is-afgarad ah, iyadoon loo eegin magaca ciyaaryahanka ama xidignimadiisa. Dhacdadu waxay dhalisay dood gudaha Real Madrid ah. Haddaba ma bilow marxalad cusub oo isla xisaabtan adag ah, mise Vini Junior halkaasuu ka sii wadan doonaa hawshiisii lagu yaqaanay? Wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.